Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, maalin wanaagsan. Warar xasaasi ah ayaa soo baxaya oo sheegaya in Soomaaliya la gelinayo xaalad deg deg ah oo military, iyadoo shirkii ka dhacay dalka Turkiga ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga, Turkiga iyo Soomaaliya ay isku raaceen dhowr arrimood. Haddaba daawadayaal, xaalad deg deg ah maxay tahay? Waxaa gebi ahaanba meesha laga saarayaa dastuurka dalka. Military ayaa la wareegaya. Wax la yidhaahdo baarlamaan ma jiri doono, wax wasiire la yidhaahdo oo amro soo saari kara ma jiri doonaan. Dalkana military ayaa xukumi doona. Muddo bil ah ayaa Turkiga uu qabsaday in uu ku nadiifin doono Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale Turkiga uu yaboohi doonaa in ka badan 2000 oo askari oo ciidamada sida gaar ahaaneed u tababaran ee militariga Turkiga ee la dagaalanka argixisada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan deg deg ah ee uu u aaday dalka Turkiga iyo xogaha soo baxay ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo xogtan sii hayay qaarkood way hadleen, laakiin dowladdu waxay samaysay in warbaahintii loo diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shalay wuu hadlay, hadalkiisana saameyn ma yeelan oo idaacadaha badanaa laguma arkin. Maxaa u sabab ah? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciidda ayaana soo haysa, Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Dhinaca kalena waa 28-ka bisha Maarso 2025-ka. Daawadayaal, xaalad deg deg ah ayaa la gelin doonaa dalka Soomaaliya marka madaxweynaha jamhuuriyadda uu kusoo laabto dalka, sida ay sheegayaan warbaahinta Turkiga. Ma aha idaacadaha Soomaaliyeed waxa wararkan bilaabay ee idaacadihii Turkiga oo si dhow ula socday shirka ka dhacay gudaha Turkiga ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga ay isku arkeen ayaa arrintan lagu go-aamiyey. Xaalad deg deg ah maxay tahay? Xaalad deg deg ah waxay tahay in gebi ahaanba la laalo wax la yidhaahda dastuur, in baarlamaana awood leh iyo wasiira awood leh meesha laga saaro. Aniga 4.5 ahay, ani 0.5 aan ahay, ani 4-ga ahay, meesha way ka baxaysaa. Dalka waxaa u weynaanaya oo u yaraanaya madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaasha ciidanka xoogga dalka ayaana awood la siinaya, booliis iyo nabad sugid iyo awooday yeelanaya, laakiin military ayaa dalka maamulaya. Dowladda Turkiga ayuu cabasho dhowra u diray madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah in Al-Shabaab laga qabto. Al-Shabaab khatar badan ayay madaxweynaha geliyeen. Dhowaan wixii ka dhacay Ceelgaabta, madaxweynaha shirqool dil oo loo diyaariyay ay ahayd. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore shirqool dil ayuu ka badbaaday madaxtooyada dhexdeeda, isagaa waraysi uu bixiyey ku sheegayba, isagoo tagay Raagaceele iyo Cadale inta ka dhexaysa. Madaxweynaha shirqool kale oo dil ayuu ka badbaaday, laakiin dowladda warkaas hoos ayay u dhigtay. Madaxweynaha naftiisa inay khatar ku jirtana qof kasta wuu dareemi karaa. Wuxuu hor istaagayaa 200, 300 oo ruux oo qoryo wata oo qoryahooda rasaas ay ugu jirto, oo kii Al-Shabaab ay kan kale aan la kala garanayn. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga ballanqaad weyn ayuu ka helay. Dalka waxaa la gelin doonaa xaalad deg deg ah oo dagaal. Dowladdu waxaa lagu saacideynayaa ama lagu taageerayaa diyaaradaha miigaga ee dowladda Turkiga. Waxaa la siinayaa diyaarado dheeraad ah oo dagaal. Waxaa la siinayaa gawaaridan dagaalka loogu talagalay ee beebayaasha ay qeyb ka yihiin, ee ay qeyb ka yihiin baabuurtan waaweyn ee dagaalka loogu talagalay. Aad bay u tiro badan yihiin baabuurta. Kaarayaala qeyb ka ah. Waxaa dowladda Turkiga ay qabsatay muddo bil ah in Al-Shabaab looga sifeyn doono labada Shabeelle. Waaya, labadaas Shabeelle maadaama bil lagu sifeynayo, dowladda Turkiga waxay bixinaysaa 3000 oo askari oo gacanta loo gelinayo dowladda Soomaaliya. Askartan waxay saldhigyo ka samaysan doonaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiga, sidaan ognahay, waxay raadinaysaa xarun nuclearkeeda oo Afrika ay ku leedahay. Soomaaliya ayay u xulatay. Qorshihii Raaskamboni ciidamada dowladda lagu geeyey waxaa ku hoos jiray in Raaskamboni xarun gaar ah laga siiyo oo nuclearkeeda ay dhigato dowladda Turkiga. Dowladda Kenya iyo dowladda Turkiga xiriirkooda ma xuma, way ka samaysan kartay, laakiin Jubbaland arrintaasi kuma qanacsaneen.
Haddaba Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dowladda Turkiga waxay u aragtaa in saldhig ay ka samaysan karto. Marka laga hadlayo xaalad deg deg ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qaab dhaqankiisa siyaasiyiin badan ayaa sii fahansanaa. Doorasho qof iyo cod ah iyo waxaan la sheegayo dhan wax ka jira ma laha. Wax doorasho dhaceysana ma laha haddii xaalad deg deg ah dalka la geliyo, waa iska ilaabaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan nidaam dictatorship ayuu ku xukumayaa, si la mid ah sidii Maxamed Siyaad Barre uu ku xukumayay. Hal mid waa loo aaminsan yahay oo waa sax: Soomaali nin dhagaha ku dhufanaya ayaa xukumi kara. Maxamed Siyaad Barre abaal uma samayn jirin Soomaalida, way ka baqi jireen, xitaa qabiilka hoosa laisku weydiin jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabtaas ayuu rabaa. Xogta kale ee warbaahinta Turkiga ay sheegeen ee shirkan ku saabsan waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo bil kadib in la iska wareysto. Meeshan Shabaabaa joogi jiray iyo amni daraa jiri jirtay. Caasimadda Muqdisho dowladdu waxay awood u yeelan doontaa in qof allaalo qofka ay doonto ay raafto oo furmaha ay geyso. Ma aha askariyaa la diraya oo keliya ma aha. Waagii Maxamed Siyaad Barre waxaa nagu maqaalo ah 77-dii in dadka la raafi jiray oo la geyn jiray dagaalkii Etoobiya furmaha. Dad badan oo maanta jooga iyo kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhintayba arrintan way sheegeen in la raafay. Taas ayaa dib usoo laaban karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad kale oo weyn ayuu helay, dalkana xaalad dagaal uu geli doonaa. Dowladda Turkiga xaalad dagaal waxay ka caawineysaa hadda Suudaan, waxay horey uga caabisay Libiya oo dhinacyadii dagaalamayay dhinac ka mid a ay la safatay, awoodda waa isbedeshay. Suudaan waad arkaysaa nimankii RSF ahaa waxa ku dhacaya, wadooyinka Khartuum ayaa lagu eryanaya. Dowladda Turkiga saaxiib dhab ah ay u noqonaysaa Soomaaliya. Dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliyed aan imaano. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed laba ayay u qaybsamaan: kuwa aqoon leh, diini iyo maadi ka dhisan, siyaasadana la socda, waxa caalamka ka dhacaya kuu sheegaya, waxa gudaha dalka ka socda kuu sheegaya, waxa Afrika ka socda kuu sheegaya, waxa Geeska Afrika ka socdana kuu sheegi kara, iyo kuwo xilka iska helay, guryahooda jiifa, baarlamaan taga ama wasiirnimada shirka wasiirada taga, iska soo laabta. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shalay wuu hadlay hadalkiisa, laakiin dad badan maysan fahmin arrintan. Si sarbeeba ayuu uga hadlay in dalka xaalad martial law ah la gelinayo, xaalad military, xaalad deg dega in la gelinayo dalka wuu ka hadlay. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Dowladda oo sii og in mucaaradka arrintan ay ka hadli doonaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame idaacadihii way u kala gooyeen. Wuxuu ka mid ahaa dadka hadalkooda idaacadaha ay aadka u jecel yihiin, ay muuqaaladiisa aada u bumbuuniyaan oo daawasho badan ay ku helaan. Mid ka mid ah wariyaasha ugu miisaanka culus magaalada Muqdisho ayaa soo qoray: idaacadihii madaxa bannaanaa way ka kala dhuunteen Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inkastoo la leeyahay kursi ayay mar isku qabsadeen, haddana waa arrin sax ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in idaacadaha ay ka kala dhuuntaan. Waxay u badan tahay dowladda inay ka dambeysay. Idaacadaha Xamar ku yaalla labay u kala qaybsameen: kuwo dowladda bribe ka qaata oo la laaluushay, oo xitaa Muqdisho haddii qof lagu dilo maanta aan dhihin qofaa Muqdisho lagu dilay, oo amni dar aan ka sheekeynayn, horumarka Muqdisho bis ka sheekeynaya. Wariyaal madax banaan ayaa jira oo Facebook yala, YouTube, youtubers ah oo iyaguna sidaasoo kale dowladda lacag ka qaata. Ma sheegaan dadkaas wararka dhaliisha dowladda, wax dowladda lagu soo horjeedana ma sheegaan, dowladdii bombonia. Idaacadaha kale ee jirana waxay tahay iyo dadka madaxa bannaan ee iyagu youtuberska ah, Facebookerka ah, TikTokerka ah, waa kuwo la cabsi geliyey. Waad aragteen wariyaasha Risaala waa la xiray dhowaan, saacado badan ay xiranay, waa laiska soo daayay. Idaacadoodii waa la xiray, marka dambe dib baa loo fasaxay. Wariye sheegay in Afgooye madaafiic ay kusoo dhaceen waa la xiray oo ilaa hadda uu xiran, meel ku xiran yahan lama yaqaan. Muqdisho loo soo qaaday CID da. Marka dowladda Soomaaliya warbaahinta culays badanay saartay. Idaacadaha ku yaala Muqdisho warkan ma tabin karaan, idaacaddii tabisana waa idaacad culays badan la kulmi doonta. Beryahan waxaan ka hadlayay madaxweynaha oo furmaha dagaalka jooga. Madaxweynaha Soomaaliya dhaliishiisa halkan waan ka sheegaynaa, dowladdiisa ayaan dhaliilaynaa, madaxweynahan dhaliilaynaa, ra-iisul wasaarahan dhaliilaynaa, laakiin caadiyan shaksiyan inta qofa idaawatana Inta caqliga le way fahmi karaan. Anigu ma ihi nin la gatay, ma ihi nin laaluush ku shaqeeya, ma ihi nin ficiis intuu hoos tago dhaho waan ku ammaanaya lacag isii. Xaasha lilah, waan ladanahay, waan ladanahay. Maanta waxaan cuno, waxaan cabo, carruurteedu waxay cunaan, waxay cabaan, meel ay seexdaan kama fekero, alxamdulilah. Caadiyanna qof wax bartay ayaan ahay, haddana wax barta. Caqligalna ma aha nin suud xiran oo beenlow ah oo tuug ah inaan dhaho waa fiicanta, waa ku ammaanaya, lacag isii. Dowladda Soomaaliyeed, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, rag badan oo saaxiibanahoo jooga ayaa jira. Maalina kama ogolaan in la ii iibsado. Laakiin micnaheeda ma aha haddii madaxweynaha iyo dowladda wanaageeda aan sheegay in la ii iibsaday. Dadka qaar commentska waan arkayay oo ijafayo dhahaya, warniyo hadda waa lagu iibsaday, shilmaada qaadatay. Anigu dowladda Soomaaliyeed dhaliisheeda waxaan u sheegaya waxay tahay in dowlad equal ah la helo, dadka ay u wada siman yihiin. Laakiin dowlad nin wasiir sheeganaya, nin xildhibaan sheeganaya, nin agaasime sheeganaya, nin oo awood dowladda shaarkeeda xiran oo masaaj u doonanaya Turkiga, oo Nairobi masaaj u doonanaya, oo Masar masaaj u doonanaya, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee lagu aaminay musuqmaasuqaya, ma amaani kari, mana iga sugaysaan. Laakiin sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u garab istaagay waxay tahay madaxweynuhu dagaal dhab uu galay, madaxweynuhu dil ayuu ka badbaaday. Madaxweynahan waa madaxweynaha sharciga ee dalka uu leeyahay. Ama diid ama yeel, xildhibaankaagaa doortay, xildhibaankaygaa doortay. Taas waa xaqiiqda. Aniga rabitaankayga haddii uusan ku imaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaankayga rabitaankiisa ayuu ku imaaday. Adiga haddii uusan rabitaankaaga ku imaan, xildhibaankaaga ayaa u codeeyey oo madaxweyne ka dhigay. Ilaah baa ka dhigay madaxweyne. Sidaa daraaddeed waxaan xaqiijinayaa marka in dowladda aniga bribe aan ka qaadan ama laaluush aan ka qaadan, qof wasiir ah ama xildhibaan aan laaluush ka qaadan. Laakiin wixii xaqiiq ah meeshan ayaan soo dhigayaa. Dowladda hadday fashilanto, amniga ku fashilanto, waa la sheegayaa. Haddii horumar ay sameyso, same same, waa la sheegaya. Warkan ku saabsan martial lawga ama xaaladda deg dega ah ee la gelinaya dalka waa war dhab ah. Warbaahintii Turkiga ayaa qoraysa, CBB maaha warbaahintaas, waa warbaahin caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kusoo laabto dalka ayaana la filayaa in go-aankan uu dhaqan galo. Dad badan oo Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen in xaalad military dalkan la geliyo oo la kala adkaado. Dadka qaarna waxay leeyihiin, haddiiba maanta martial law iyo xaalad military dalkan la gelinayo, Maxamed Siyaad Barre shalay maxaa loola dagaalay? Waa su-aal iyaduna taagan oo jawaabteeda aan la haynin. System shaqaynaya, ciidamadii Geeska Afrika ee libaaxyada Geeska Afrika gacanta ku haya, ee Raas Kamboni ilaa Raas Caseer nabad ay ahayd, habeen iyo maalin aad iska soconaysay, ganacsiga uu furnaa, inkastoo dowladda lagu kala awood badnaa, haddana qof kastoo Soomaaliya cadaalad ayuu helayay. Hadda tii ayaa soo laabanaysa Maxamed Siyaad Barre. Adigu fikirkaaga maxay kuula tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka eed nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa wararka ay warbaahinta Turkiga baahinayaan ee ah xaalad deg deg ah ayaa dalka lagu soo rogayaa, xaalad dagaal uu dalka gelayaa, ciidamo Turkiya la keenayaa, 4 isbuuc ayaana lagu xoreyn doonaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Shabaab laga tirtirayo? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.